Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, Murwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa sheegtay in la sii daaya rag shisheeye ah oo sifo sharci darro ah ku ugaadhsada duurjoog. Wasiirka oo warbaahinta la hadashay Sabtida 9-ka Februari 2019-ka kadib kulan ay la qaadatay guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadashay tallaabada ay ka qaadeen rag u dhashay dalka Shiinaha oo la sheegay in ay ugaadhsadeen waraabe ay hilibkiisana cuneen.
Ajnabi oon faraha ka qaadno, waxaa jiray mid waraabo cunay. Runtii waa marka xabaddaa waraabaa cunay, kiina waxa la siiyey digniin.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, Murwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, codka Bariga Afrika weydiiyey siyaasadda xukuumadda ee ku aadan dhibaatada lagu hayo deegaanka oo ay ugu horreyso in dhir qoyan dhuxul ahaan loo shito, ayaa ka hadashay sharciga dalka uga yaala iyo sida loo xakamayn karo.
Intaa waanu xidhnaa, intaa waa la xakaminaya. Dhirtuna way kala jaad. Dhirta la ogolyahay in la gubo ee la gooyo waa garanwaaga. Garanwaagu waa dhirta, waa geedka aafadaa eena qabsaday ee dalkii oo dhan qabsaday. Geedkaa in la isticmaalo oo laga faa'iidaystaynu u baahannahay. Haddaynu geedkaa ka faa'iidaysan weyno, habeen iyo maalin waa kaa fidaya ee dhulbeereedka ku fidaya, ee daaqsimeedka ku fidaya, ee aad arkaysa meel kastaba sida caasimadii Hargeysa maanta haysta. Haddii aanaynu isaga isticmaalin oonu ku maalin iyo habeen ku taaganay dhirtii kale ee inoo yarayd ee aynu faa'iidaysana, xooluhu inoo cunee, wax walba inoo qabanaya oo dabar go'ayaan, haddaanaynu kuwa aanaynu ilaashan, dee waxba tarimaya. Laakiin waanu ku xidhnaa, waa ku xakamaynaa.
Kulanka wasiirka iyo guddida joogtada ee golaha wakiilada ayaa qayb ka ahaa kulamo joogto ah oo muddooyinkii u dambeeyey uu guddida joogtada ee golaha wakiiladu la qaadanayay wasiirada iyo mas-uuliyiinta xukuumadda si ay uga xogo waraystaan howlaha shaqo ee wasaaradda, waxa u qabsoomay iyo howlaha u yaala ee laga rabo in ay dhammayso. Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.